Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mida barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa oo amintan oo kale aan idiin soo gudbinno. Toddobaadkii hore intiinii la socotay barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxaynu ku soo qaadanay mowduuc ka hadlayay la tacaalidda masiibooyinka iyo hababka dhaqaale iyo farsamo ee aynu u baahannahay. Toddobaadkan isla mowduucaas ayaa dhegeystayaal aynu sii amba qaadi doonaa, waxaana barnaamijka marti noogu ah guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh Maxamed. Masiibooyinka dhaca waxay u badan yihiin kuwo dabiiciya oo dhibtoodu la kowsato ilaa bilowgii abuurka aadanaha. Marka taariikh ahaan loo eego, dhibaatooyinka ayaa kuwa saameyn leh una geysta aadanaha haddii ay tahay naf iyo maalba. Iyadoo sidaasi ay tahay, ka jawaabidda shakhsiyadeed iyo tan bulsho ayaa ah mid iskudaygeedu mar walba taagan yahay si loo yareeyo u nuglaanshaha masiibooyinka dhacaya. Horumarka aadanaha ee dhinaca sayniska iyo teknolojiyadda ayaa keenay inuu aadanuhu horumariyo tallaabooyin lagu darsayo barbilowga dhibaatooyinka, sidoo kalena lagaga jawaabayo marka ay dhacaan. Markaad ka tagto tallaabooyinka kala duwan ee lagu darsayay masiibooyinka, haddana dadaalada ka hortagu hal hadaf ayuu leeyahay oo ah maareynta masiibooyinka. Haddaba hagaha maareynta masiibooyinka oo si khaasa u taabanaya dhimista masiibooyinku ku yeelan karaan nolosha, hantida iyo deegaanka ayaa ah dadaallo ka socda dhammaanba adduunyada oo dhan. Si kastoo ay tahay, awoodda lagu wajahayo dhibaatooyinka laguna hirgelinayo dadaalada ayaa ah mid aanay dunidu ka sinayn dhinaca farsamada iyo dhaqaalahaba. Haddaba iyadoo masiibooyinku leeyihiin laba weji oo kale ah, wejiga ka hortagga iyo wejiga la tacaalidda masiibooyinka, iyadoo lagu cabirayo farsamada iyo dhaqaalaha cidda doonaysa inay samayso shaqadaasi, ayaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, sidii horeba aan u sheegay, waxaynu ku soo qaadan doonaa hababka dhaqaale iyo farsamo ee aynu qaran ahaan u baahannahay ama aynu rabno in aynu arrimahaasi ku wajahno. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka dabiiciga ee keydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa bilowgiiba saan sheegay barnaamijka marti noogu. Aan jecelahay wakhtigiisa in aan uga mahad celiyo. Gudoomiye, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa.
Waad mahadsantahay, Cabdicasiis.
Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa, guddoomiye, in aad sharaxaad bal ka siiso dadweynahana dhegeysanaya bal shaqada hay-adda u diyaargarowga afooyinka dabiiciga ee keydka raashinka.
Kolka aynu eegno caalamka, dee waxyaabo fara badan baa runtii kasoo dhacayay. Kolka la yidhaahdo disasterka ama waxaa la yidhaha afooyinka la yidhaahdo, taariikh dheer bay runtii ayay leedahay. Innaga dhulka Soomaalidu ku nooshahay runtii khaasatan taariikhdeedu inta badan ama gabayo ama suugaan baa lagu xusaa. Waxyaabaha mathalan waxaa ka mid a meelaha ilaa inaha qoran ilaa 1905-tii ilaa 10-kii ilaa 30-kii, taariikhaha bilowgaa ee qoran bay ka mid tahay waxyaabihii dhacay oo ay ugu weyneyd runtii abaaruhu. Waxaa laga xusi karaa Hargacuna, abaartii la odhan jiray, Haariya tii la odhan jiray, Duumaale, Dhibi Jaale, Siiga Cas, Dabadheer oo ilaa 14 75-kii iyaduna ay dhacdo, saameyn badan bulshada ay ku lahayd. Marka runtii waxaa jiray taariikhdeenna aad ugu badan oo soo noqnoqotay marar fada badan dhinaca abaaraha iyo roob yaraanta oo mar walba runtii saameyn badan ayay ku lahayd taas.
Marka aynu kusoo noqon doonaa arrintaa, bal shaqada hay-adda u diyaargarowga afooyinka dabiiciga ee keydka raashinka haddii aad inoo dulmarto.
Maadaama ay hawshaasi jirto, siday dalkeennana runtii saameyn badan bay ku yeelatay dhinaca abaaruhu sanadihii 15, 16, 17 ilaa 14-kii ilaa 18-kii oo dambeeyey. Marka runtii saameyn badan bay ku yeelatay, waxaanay u baahan tahay runtii qaran ahaan, dad iyo dowlad iyo cid waliba runtii in laga diyaar garoobo, waayo waa arrin aad iyo aad u muhiima oo saameynaysa nolosheenii. Isbeddelkan cimiladuna saameyn fara badan buu runtii ayuu wakhtigan ayuu inagu keenay. Waxaa iyana muhima runtii kolka aad eegto dhibaatooyinka uu keenay waxyaaba aynaan hore u aqoonin oo khibradna aynaan u lahayn, experience aynaan u lahayn, oo ay ka mid tahay masalan duufaano ayaa inagu soo kordhay. Waxaa dhacay 2 sannadood iyo badh intii aanu xilkan aanu joognay ilaa afar duufaan oo kala yaryaraa, laakiin mid walba magaceeda internationally magacna loo bixiyey, lana tilmaamay inuu wax jira yahay. Qaarkoodna khasaaro badan lahaayeen, qaarkoodna aanay khasaarahoodu u sahlanaa. For example, waxaa ka mid ahaa Sagar oo kale, duufaanta Sagar oo May 2018 runtii dhacday, duufaanta inoogu weynee runtii dee sanadahan ina soo gaadhay bay ahayd. Khasaaro weyn bay xeebaha waqooyiga ayay dadkii deganaa runtii nolol ahaan hadday noqoto, xoolahoodii, dad hadday noqoto, duunyo hadday noqoto, waxay khasaare aad iyo aad u tiro badan oo dee nolol ilaa 53 qof baa ku dhintay. Waxay baabiisay ilaa 9,000 oo beerood, waxay ilaa 12 MCH bay baabiisay, 40 iskuul bay waxyeelaysay oo qayb dumisay ama qaybo ay baabiisay. Waxay baabiisay, allahuma mustacaan, ceelal badan oo ilaa 12 gaadhaya. Marka runtii dee khasaarooyin badan oo cusub oo isbeddelkan cimiladu ay wadato ayay keentay. Taasi waa qodob. Waxaa iyana dhacday duufaantii iyadana Kayaar la odhan jiray oo iyaduna dhinaca xeebaha Sanaag iyaduna ka dhacday oo meelo doora iyaduna burburisay oo tuulooyin wax yeeshay, xoolana wax yeeshay. Sidoo kale Bawaan mid la yidhaha baa iyaduna jirtay. Mid kale oo iyaduna waxaa jirtay, haddii Ilaahay badi, Lubaan mid la yidhaha iyaduna Lubaan loo bixiyey. Marka isbedeladan cimiladu waxay keeneen runtii inay saameyn ku yeeshaan nolosheenii, si weyn ay ugu yeeshaan. Taasina waxay kalifaysay in siyaasad xukuumaddu ay ka yeelato sidii loogu diyaargaroobi lahaa, sidii xog saxa looga heli lahaa waxyaabahaasi inta aanay dhicin, sidii wacyigelin loo samayn lahaa inta aanay dhicin, because khasaaruhu inuu ka yaraado oo laga fogaado meelaha daadadka, oo haddii Ilaahay badkalo dadku u diyaargaroobo khataraha runtii ay keeni karto oo eriyooyin in la evacuate gareeyo ama laga guuro ay tahay. Marka runtii dowladdu iyadoo ka duulaysa, xukuumaddan cusub iyadoo ka duulaysa arrimahaasi oo dhan iyo duruufta ishuwan ee continuationka ahayd ee socotay, ee soo socotay ee dhinaca maaragtay abaaraha oo xoog saameyn badan oo ummadeennii saameyn badan, xoolahoodii iyo noloshoodiiba runtii saameyn, xeryo badan maanta ku xeraysan dad aad iyo aad u tiro badan.
Si joogtada socota.
Marka runtii diyaargarow baa laga sameeyey xukuumaddani markii ay timid. Runtii hay'adda NADFOR baa ayaa la abuuray oo hore u jirtay, oo qeybna la odhan jiray NERAD, qeybna Faaka la odhan jiray. Labadaas baa la isku daray. Dabeedna hay'adda NADFOR hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayay noqotay.
Waan gartay.
Muddadaa runtii aanu hawsha ku jirnay, isbedeladan oo dhammina runtii waa ay dhacayeen. Shaqo fara badan baa markaa hay'addii runtii awood umay lahayn. Hay'addu haykalkeedu waa dhisnaa, laakiin awood uma lahayn inay wax walba ay ka jawaabi karto. Kayd may lahayn, meel wax la dhigo may lahayn, oo de stores iyo meelaad wax dhigto, cunno taalay oo ama aad ku gurmato, ama alaabtii bicihii ama bustayaashii ama wixii dee lagu gurman lahaa kolkay dhibaata dhacdo, midna runtii maanaan hayn.
Waata.
Maanaan hayn degaan xataa ku filan oon wax ka dhisi karno oon wax ka samayn karno.
Waata.
Howlaha aanu qaadnay runtii waxa ugu muhiimsanaa bal horta inaan weel helo oo aanu xaruntii inaanu dhisno, istoodhadii inaanu samayno, inaanu gobolladii ku baahino xafiisyadii iyo hay'addii inaanu ku baahino. Oo masalan Hargeysa waxaanu ka dhisnay xarun weyn baanu ka dhisnay oo istoodhadii leh oo kaydkii baanu abuuron iyadana aanu dhignay, si markaaba faceka koowaad ay noqoto xukuumaddu ta u horgurmanaysa, dabeedna dadweynaheenna, dabeedna hay'adaha caalamiga iyo caalamka wixii uu naga caawinayo. Waxaa kaloon imika aanu runtii gacanta ku haynaa oo aanu dhisnay xaruntii gobolka Awdal, waanu dhisnay Burco, iyadana waanu dhammaystiray. Waxaa kaloo iyadana aanu imika aanu gacanta ku haynaa Gabiley oo aanu doonay oonu xarun ballaadhan runtii aanu ka dhisayno, oonu doonayno in dadweynahana wax soo saarkooda la dhiirigeliyo oo wax laga iibsado oo storeska la dhigo, dabeedna dadka lagu caawiyo. Sanduuq gaara bay xukuumaddu ay furtay. Annaga iyo wasaaradda beeraha iyo waxaan ka wada shaqayn doonaa wasaaradda maaliyadda. Storeska hadda gebagebo ayay marayaan, laba storo waaweyn oo 30 mitir by 40 mitir oo aada u weyn iyo midna 15 iyo 20 uu yahay, iyo xafiisyadii iyo dhismihii wareegii iyo block one block dhan baa runtii ayaa hadda dhammaystirmayo, birihii u dambeeyey hadda la saaraya, finishingkiibu ayaa hadda ama dhamaystirkiiba hadda uu ku dhow yahay.
Waata. Waata.
Sidoo kale waxaanu samaynay Burco, iyadana waxaanu hadda ka wadnaa oo imika uu socdaa seesaskiisii iyo dhismihiisii bilow uu yahay, iyana xarun aanu doonno inaan store weyn aanu ka samayno, iyana deegaanka Beer ilaa iyo Oodweyne iyo Xaaxi iyo dhulkaa wixii ka soo go'o hadhuudha iyadana aanu doonayna inaanu dhigno, iyo wixii cunto ahee gobollada bariga runtii loo gudbinayo, si gobolladii ay ugu sii dhawaato wixii la dhigayay iyo kaydkii la sameynayay. Sidoo kale waxaanu imika wadnaa Hargeysa oo de xaruntii dalka ah, xarun weyn oo gurmadka ah oo aada u ballaadhan oo ilaa afar blocka oo hadda dayrkeedii aanu dhammaystirnay, oo aanu doonayno imika inaanu istoodhadii iyo gaadiidkii waaweynaa, booyadihii, Baabuurtii waaweyneed inaanu intaba aanu dhigno hal meel oo laga gurman karo qaranka, oo istoodhadii iyo gaadiidkii iyo booyadihii iyo wixiiba ay mar qura combat ay ku yihiin oo la dhaqaaqi karo. Iyadana runtii gacantaanu ku hayna. Berbere oo ah xaruntii runtii dee ay waxay nooga soo degayeen, iyadana laba istoodho waaweyn baanu la wareegnay. Repairingkiibaa imika aanu hawshiisa runtii aanu bilaabaynaa, insha Allahu kariim, dhaqso u bilaabaynaa. Kaana hawsheedii waanu ku jirnaa. Runtii waxaanu muddadaasi qaybinay ilaa 105,000 oo qoys baanu gacanteeda ka hay'adahaan gurmadadii ayaanu ku qaybinay. Waxaanu ka qayb galnay duufaantii Sagar oonu rool weyn runtii aanu ka qaadanay ka hay'adahaan, annagoo hay'adaha kale dowligiinan runtii iyaguna ay qayb, hadday caafimaad tahay iyo hadday kuwa beeraha tahay iyo hadday kuwa kaleba tahay, mid walba ay qaybteeda runtii cross cutting wixii isa soo gelayana runtii laga wada shaqaynayay. Reportiskii baanu soo saarnay, reportkii magaranaysa, iyadoo reporto hore waaweyni ana inaga soo baxayno caalamka iyo cid walba aanu u gudbinay. Intii badnayd way dhisantay dhulkii, ama biyo ha noqoto ama iskuul ha noqoto ama ha noqoto, dhammaantood way wada dhismeen. Inkastoo dee wadooyinkii iyo meelaha qaar beerihii aan la wada dhammaystirin oo wax dee ay aadihi ay dhiman yihiin. Marka runtii waxyaabo fara badan baa oo noocaasa baa laga qabtay. Waxaanu monitory garaynaa inaanu la shaqeyno hay'adaha caalamiga ah. Shirar baanu qabanaa bil kasta oo aanu isugu yeedhayno oonu situationka ama xaaladda dalka aanu ku qiimeynayno, meelaha gurmadka u baahan, meelaha in wax laga qabto u baahan. Waxa aanu monitory garaynaa in ka badan 600,000 oo qoys bishii oo ay hay'adda WFP ay dalka runtii ay u qaybiso. Sidoo kale waxa aanu dalabnaa baahiyaha iyo waqtiyada early warningka waxaa la yidhaahdo, inaanu digniintii bixino oo aanu samayno mathalan in xaaladaha iman kara oo inaanu kasii digno oo dadku meelaha ay ka guuraan, ka taxadaraan, diyaar garoobaan. Oo intii hore runtii dee dadku ay aada uga dhaga adkaayeen oonay fahamsanayn situationkaasi inuu iska dee ciyaar u yahay, laakiin kolkay xaqiiqadii ay timid maanta ay u dhaga nugul yihiin dhammaantood inay u diyaar garoobaan markaaba oo alert ay iyagu kaaga sii horeynayaan oo odhanaya maxaad maqasheen, maxaa jira, ay ku weydiinayaan. Marka runtii waxyaabaha noo qabsoomay bolosiyo fara badan baa runtii oo keliya taasoo keliya noomay qabsoomin. Waxaa noo qabsoomay oo runtii aanu samaynay muxuu ahaa qorshayaashii 5ta sano ee hay'adda ay ku howlgeli lahayd, bolosigii siyaasaddii maareynta aafada waanu iyana waanu qorray, waanu diyaarinay, oo disaster risk management policygii ah. Qorshaha ku talagalka gurmadka, national disaster and preparedness contingency plankii, waanu samaynay, isagana waanu diyaarinay. Waxaa kaloonu diyaarinay istiraatiijiyadii ama qorshihii u diyaargarowga aafooyinka, national disaster preparedness strategy, isagana waanu qorray, waanu diyaarinay. Sidoo kale habraaca gurmadka aafooyinka ama disaster report respond standard operating procedure, isagana waanu diyaarinay. Waxaasina waa waxa garab socda ee habka kolka gurmad dhaco ama dhibaata ay dhacdo lagu shaqaynayo, in isgarab orod iyo wareer aan la gelayn. Markaa in jaha fiican loo sameeyo ee wixii uu sii qoran yahay loo diyaargaro. Shaqaalihii inaanu tababaray oo in ka badan ilaa 20 tababar baanu siinay shaqaalaha oo disasterka ku saabsan. Waxaanu siinay dadweynaha tuulooyinka in ka badan 120 tuulo ayaanu tababar siday u diyaargaroobayaan iyo early warningka iyo guddiyo aanu qaarkood aanu ka abuuray ayaanu runtii ka samaynay gobollada oo dhan. Marka runtii shaqada aanu qabanaa meelahaasay inta badan ay u badan tahay. Maanaan gaadhin halkii aanu weli rabnay. Meel kasta oo maanta ay wax ka dhacaana, faceka koowaad waxaanu ku talagelaynaa in dowlad ahaan annagoon cidna baryin inaanu ka jawaabi karno wixii dee inaga itaal roonaada mooyaane. Marka runtii howlaha aanu qabanaa inta badan intaasay u badan yihiin.
Waa tahay, guddoomiye, inteebeed soran kartaa way leegtahay awoodda Somaliland ay kaga hortegi karto ama ay kula tacaali karto masiibooyinka marka dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba la eegayo?
Runtii dee dowlad yar baynu nahay oo weli aqoonsi aan helin, budget weyn iyo dhaqaale caalamka ah iyo ama haba runtii aan helin. Marka runtii dee dunida Maraykanood aragtay iyo dalalkii waaweynaa ee Yurub baa kolka ay wax ka dhacaan runtii ayay saameyn weyn bay ku yeelataa. Gobollo dhan baa laga qaxaayo, laga yaacayo, dee aad ka warraysaa, oo gobolladii runtii ugu horumarsanaa dalka Maraykanka oo maanta technolojiyo dhaqaaliyo wax walba sheegta. Marka inaguna runtii inagoo dowlad yara haddana waxa waajib ah inaynaan isdhiganna, aynu itaalkeenna aynu dadaalo, intii aynu qaban karnana aynu gurmano, aynaan is odhan waxba ma qaban kartaan. Marka runtii diyaargarow baanu samaynay ka dowlad ahaan inaanu horta jawaabta koowaad inaanu bixin karno.
Meeshii wax ka dhaceen, masalan meelaha dabaylo ay ka dhaceen, Salaxle baa ka mid ahayd, Laasgeel baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd meelo fara badan oo deegaankeena ka mid ah. Maalin walba dee waxbaa ka dhacaya, roobab dabaylo wataa wax duminaya ama baabinaya, in gurmad Balligubadle ka mid ah, in markaaba gurmad aanu la gaadhno, dabeedna ugu baaqno dadka kale, dadweynaheena khayrka qaba, shirkadaha iyo dadka kale ee magaranaysa muxsiniintiiba inay ka qayb, iyo hay'adaha caalamiga aba wixii ama public ah oo iskuullada iyo meelihii iyagana runtii wax laga qabto. Marka gurmadkeennu maanta wuu ka abaabulan yahay kolka adeegto waqtiyadii hore iyo diyaargarowgeenna iyo isku xidhka hay'adaha dawliga ah, guddi national hode iyaduna waxaa jirta disasterka oo abaaraha iyo waxaas iyaduna iyo disasterka ka shaqaysa oo heer qaran iyaduna ah oo aanu iyadana wada shaqayn aanu leenahay. Marka waynu ka urursannahay, ka xukuumad ahaana way u soo jeedaa itaalkeennu intuu doonaba ha noqdee in aynu kobcino de intaasoo tallaabo oo waa wixii imika labadaas sannadood iyo barhkaa u dambeeyey runtii la qaado.
Waa tahay, farsamo ahaan oo kale hay'addiinu see u dhisantahay ka warran iyada?
Annaga structure ahaan runtii dee waxa weeyaan technically waxay u dhisan tahay dee waaxihii bay leedahay, waaxdii disasterkay leedahay, waaxdii planning iyo qorsheyntay leedahay, waaxdii maamulka iyo lacaga dhaqaalaha bay leedahay, waaxdii arrimaha mashaariicda iyo Carabta iyo islaamiga, dhinaca islaamiga inaanu iyadana aanu la xidhiidhno oo mucaawinooyinku dee qaybna waa inta kuwan internationalka ama UN-ka ama hay'adahan kale caadiga, qaybna waxa weye dalalka Carabta ama dalalka islaamka ama hay'ada islaamiya oo khayri.
Ama farsamo ahaan ha
Kuwaana runtii xidhiidh wanaagsan baanu, ama ha noqdo Sacuudiga ama Imaaraadka ha noqoto ama dalalka kale dee islaamka ama ha noqde, iyagana xidhiidh toosa ayaanu la leenahay oonu caawimooyinka toos runtii ay noogu keenaan. De waa ogeedana Sacuudiga oo kale dee 30,000 oo qoys baanu qaybinaynay berigii dhoweyd ee COVIDka uu jiray. Marka mar walba inaynu cid kasta oynu wax ka heli karnana xoodxoodano oo aynu la xidhiidhnaa waa wax meesha ku jira. Structure ahaana runtii dee qaabka iyagu waa wada dhammaystiran yahay ka hay'ad ahaan.
Marka dooneysaan ama la rabo in laga jawaabo muxuu ahaa aafo ama dhibaato dhacday ama sidoo kale loo diyaargaroobo, waxaan ka wadaa farsamo ahaan sidee ugu diyaarsantihiin hay'ad ahaan?
Runtii waxaanu ugu diyaarsannahay iminka, awal dee maanaan hayn wax badan oo aanu waxaanu ku joogno. Horta food baa ugu horreeya, raashinka, in meeshaa dhibaatadu ay ka dhacday oo noloshaa kow ka ah, in dadkii kolka raashinkoodii iyo waxoodiiba ay ka baaba'aan ama dhibaatadaasi ay la kulanto ama abaaroo dee ay iyagiiba dee nolol adag ay ku jiraan. Waxa koowaad waxa ah food baa cunto, in qofkii noloshiisii la badbaadiyo oo cunto lala gaadho. Cuntooyinkii waanu diyaarino, waanu kaydino, waanu haynaa. Sidoo kale shelter ama waxa uu qofku hoyga ka dhiganayo sida bacaha, bustayaasha, kuwaasna iyagana waxbaanu insha Allahu kariim aanu ka diyaarinay. Marka diyaargarowgeyga koowaad waxay horta inaanu information, war xog inaanu helno marka u horeysa, inta baaxadda ay leeg tahay, intee baa khasaaruhu jiraa, sidee baa looga jawaabi karaa, qaab meelaheebaa ay taabanaysa. Intaba markaa waa isu wada nimaadnaa meelahay khusayso, hadday caafimaad khusayso qaybaha qaar, hadday khusayso beeraha, hadday khusayso haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay hay'adaha kale ee ama barakacyaale ama kuwa kale leh. Marka waanu isku wada xidhanaho, gurmadka waanu ka wada qayb galnaa. Markaabana runtii xog baa ugu horeysa in la helo khasaaruhu balintuu leegyahay, halkuu ka dhacay iyo waxa laga jawaabi karo. Taasaa marka horeysa u horeysa. Dabeedna fees marka u horeysa nolosha dadka in laga jawaabo, kabacdina wixii ama dhismayaal ama hawl ah ee dee taagan dabeedna laga shaqeeyo.
Waa tahay. Dhinaca kale markaynu eegno, marna waa mar dhibaatadii dhacday oo dhibaatadii geysatay laga jawaabayo, marna waa mar loo diyaargaroobayo oo la rabo in la yareeyo dhibaatadii ka iman lahayd. Diyaargarowga ka waran iyada?
Diyaargarowgu runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Haddii aynaan u diyaargaraysna oo masalan annaga dhibaatooyinka nala kulmay waxaa ka mid ah gaadiidka oo kale. Gaadiid haddaanad haynin labada habeennimo, saddexda habeennimo waa laga yaabaa in dhaqaaq operation aad samaynayso oo aad meel heblaayo inaad u gurmanayso, baabuur keli wax kuu diyaarsanay runtii ma jiro. Taasi waxay keenaysaa marka inay de wakti kugu qaadato inaad maanta gaadiid laba baabuuroo waaweyn oo min 24 tana baanu iibsanay oo imika noo taagan, oo haddii imika ay wax dhacaan aanu markaaba waxaananu doonaa inaanu soo kordhino, step by step inaanu soo kordhino. Marka ta u muhiimsan waxa weeye in horta diyaargarow at least uu jiro, in wax la hayo oo wax unu yaalaan oon markaa la raadinin waryaa waxayna siiya iyo waxaynoo dhiibay, iyo in wixii qaadi lahaa markaaba iyo shaqaalihii dee u tababaraaye markaaba qaybin lahaa hawshiiyo nidaamkii marin lahaa. Waa diyaargarow ayay ka mid tahay. Ta u muhiimsana runtii dee aynu u baahannahay qaran ahaana waxa weeye inaynu kaydkeenna aynu xoojinno, oo haddaynaan kayd lahayn waxba dee qaban kari mayno. Kaydkaa inaynu xoojinno. Ta labaad, inaynu isku duubnaano oo aynu qaran ahaan kolka ay meel dhibaata ay ku dhacdo dee degaamadii kale iyo Dadka Ilaahay wax siiyey iyo intuba inay siday hore ugu gurman jireen iyo si ka badan ay ugu gurman karaan. Sidoo kale inaynu ku xisaabtano as a family in qoyskii hadduu noqdo, dee dhaqan baynu lahayno, ama beeraley ha noqoto ama xoolo dhaqato, dadku dee waxbay dhigan jireen, boholay lahaayeen, waxbay dhigan jireen. Maanta wixii oo dhammi boholihiina ma jiraan, waxbana ma jiraan, waa af iyo gacan iyo dukaankaa lasoo iibsanay iyo ay miyi iyo magaalaba runtii. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa in qoys ay ka bilaabato in uu kayd bal noloshiisa, haddii la waayo oo bad xidhan dhaco, haddii cudurro faafa ay dhacaan oo mushkilado ay soo kordhaan, in mar walba dadku uu sameeyo, haddii Ilahay badankeeda ku leeyahay, inuu kayd lahaado. Beeralaydu inay dee wax dhigato oo inta ay balgaadhayaan ta kale, inta ay gaadhayaan boholay lahaan jireen, nidaam ay wax ku kaydsadaan bay lahaan jireen. Wixii oo dhan waxaad moodaa inay odayaashii hore iyo dadkii hore ee joogay runtii ay la dhinteen, oo maanta aanad arkaynin meel qurahoo boholahoo dee wax lagu ay dhif tahay hadday meelaha qaar ay jiraan. Sidoo kale xoolo dhaqatadu iyaguna dee kayd iyo calafkeenna inaynu xoolaheenna ugu talagalno, oo mar walba dhulkii waxaad moodaa inuu wada xidhmay oo ama seerayaal ama mashkalado dhirtii inaynu dhibaato badan aynu u geysano. Dhuxulaysigu isaguna waa dhibaato weyn oo dee roob la-aantan iyo mashaakilkan ina haysta runtii qayb ka qaadanaya. Waxa weeye inaynu xanaanayno oo dhirteennii iyo deegaankeenii iyo jeexjeexyadan dhacayo iyaga laftoodu saameyn fara badan nolosheenii iyo caraguurkan runtii dhacaya, irrigationkan ka dhacaya, in aynu dadaal badan oo dee cross cutting hay'ado fara badani, ama wasaaradda deegaanka ha noqoto, ama wasaaradda haddii Ilahay beeraha ha noqoto, ama wasaaradda biyaha ha noqoto, dee biyaha laftoodii inaynu wixii uurka ku jirana inaynu la soo baxno, wixii dusha jooga ee maanta kolkaynu 3 bilood 4 bilood roobka uu inahayo ama uu do-o iyo daadku daad baa jiiray iyo daad baa qaaday unaad maqasho, haddana maalinta ku xigta waa gaari gaadhisaar iyo qaylo meel ku jira, because kayd baynaantee samayn.
Waa tahay.
Marka waa arrimahaasi arrimaha muhiimka ah runtii in la iska kaashado oo laga wada qayb galo.
Waa tahay. Hay'ad ahaan ma jiraan meelo aad awoodda saaraysaan si haddiiba Ilaahay laguma keena ay dhacaan dhibaatooyin saas oo kale ahi aanay dhibaatooyin fara badan u yeelan?
Runtii dee dadaal badan baa ayaa lagu jiraa. Assessment ama wax la yidhaahdo inaanu warbiximo iyo xogo inaanu helno oon mar walba xooga saarno inaynu early, waqti hore inaynu ogaano dhibaatooyinka. Dad badan baa badda ku jira, khatar bay mararka qaar ayay galaan oo doonyahoodii waxoodii oo dhan baa runtii ku jira. Haddaynaan digniin siin oo aanay iyaguna dhegaysanin, waxaa laga yaabaa dee khasaare fara badani inuu dhici karo. Meelo badanoo dooxyo dadkeenu ay iska degan yihiin, ama reer miyiga ha noqdo ama dadka dee guuraya ha noqotee, oo khatar badan ku keeni karta. Gaadiidkeennii waad aragto, dooxyadani dhibaato weyn bay runtii ayay ku hayaan. Maalin waloo ay wax dhacaanba dad baa nafa iyo maal baa runtii ayaa inagaga baabaa, oo aan qofku maqlaynin runtii, dhagala-aan isku qaadayo meel dooxa oo daadkii socdo inuu gaadhigiisa uu ku sii daayo, oo dadkaa uu wadana mas-uuliyadoodii uu isagu qaadayo, naftoodiina uu hantidoodiina runtii uu baabinayo. Taasina waxaynu u baahannahay inaynu dadkeenna aynu ka wacyigelino oo aanay isku qaadin waqtiyada ay dhibaatooyinku dababaa dhacaya iyagana oo runtii dalka ka dhaca oo xoog ugu soo kordhaya, oo inaan habkii lagu ilaalin lahaa oo dhammi runtii wax badani uu inaga maqan yahay. Electrigay ka dhacdaa, dabab dayac dhacay ka dhacaa, deegaamada laftoodiibaa gubasho ay ka dhacdaa oo khasaare fara badan oo naf iyo dhirbal iyo daaqbale runtii ay u geysataa. Marka waxaa iyana jirta bahalka la yidhaahdo ayaxa, oo runtii isna disaster weyn ah oo khasaaro weynna runtii hadday noqoto beerihii khudradda iyo dhulkii daaqsimeedkii iyo dhirtiiba runtii khasaaro weyn u geysanaya, oo runtii wasaaradda beeruhu runtii shaqo fiican dhinaca operationka iyada ay noo qaabilsan ay shaqo badan iyo diyaarado ay hawl badan runtii ka gashay, laakiin u baahan runtii in la joogteeyo. Imikadaa lafteeda uu soo noqonayo meelaha qaar, uu dib haddana Etoobiya wuuna dhaafay, haddana wuu soo noqday. Saameyn badan buu nolosheenii ayaa dhulkii oo dhan maanta wuu waaweynaaday bahalkii, korokoro meelo badan bay ku aasan tahay si la yaabla oo aada u fara badan. Awal waxay ahaan jirtay Somaliland ama Hargeysa waxay ahaan jirtay ilaa 62-kii kolkii la aasaasay ururkii controolka bahalkan la yidhahdo ayaxa ee East Africa ama Bariga Africa dalalka ku yaala, xarunta u weyn Hargeysa ahaan jirtay. Airportka diyaaraduhu halkaasay ooli jireen. Dadka ka shaqeeya dad reer Somaliland oo bayloodada iyo dadkan ka shaqeeya o dhami iyo dirowalada iyo dadkan waxay u badnaan jireen dad Somaliland. Xeebtaasuu kasoo geli jiray inta badan ayaxa ka yimaada dalalkan Carabta ama ka yimaada Arabian Gulfka, intaan ka yimaada Sacuudiga, Yaman, dhulkan inagaga iman jiray. Halkaasaa lagu controli jiro oo lagu buufin jiro oo lagaga hortegi jiray xeebta. Marka Wixii waxaad moodaa in dee burburadii dhacay ay wada baabi'iyeen oo maanta ka hortagii oo dhami uu yaraaday. Marka waa ergiso iyo soo kaxayn bay noqotay. Waxa weye inaynu xarumihii soo celino sidii loo soo celin lahaa, in xaruntii controlka lagu soo celiyo Hargeysa oo ay noqoto meel mar walba laga duuli karo oo lagaga hortegi karo, waayo mid waliba saameyn bay nolosheena ku leedahay.
Waa tahay, dhegeystayaasha ayaynu door siin doonaa. Dhegeystayaal, waxaanu ka hadlaynaa la tacaalidda masiibooyinka iyo hababka dhaqaale iyo farsamo ee aynu u baahan nahay. Guddoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka ayaa marti noogu ah. Waqtigoyna hayaa awoodda dhegeystaha u horreeya baaqi. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaynaa, magacaaga yaa ka joogto?
Cabdicasiis oo adig iyo guddoomiyaha aad iyo aad baan idin salaamaya, Allah idin barakeeyo.
Waa tahay, waad mahadsanta adiguna.
Walaalo, laba kelmadood un baan wala doonayaa inaan, waa Yuusuf Xasan Jaamac, horta Hargeysa jooga.
Waaya Yuusufo, waa waqtigoona haya ka gaarsii.
Waayo walaal, laba kelmadood un baan doonaya walaal. Mid waxa weeye waa soo tala jeedin.
Waayahay.
Sida uu guddoomiyuhu sheegay, horta guddoomiyaha maha, waa gurmad weeyaan oo Somaliland oo dhan waa guddoomiyihii dee u gurmanayay weeyaan, bariya galbeedba.
Waa tahay.
Ilaahay khayr ha siiyo, ha barakeeyo. Dadka u baaqaa ummaddu waa inay qaadato loo soo jeedinayo, hadday xeeb lagala dardaarayo iyo hadday jeexjeexya lagala dardaarmayo, wixii dhib ee ummadooda iyo madaxdooda u sheegeen dadku waa inay qaataan. Gamcahana waa in la isqabsado, shicib iyo dawladba.
Waayahay, waxaan jeclahay dhegeystaha labaad ee barnaamijka ku jira inaan u baaqo. Hallo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxma.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga?
Iyo agaasimaha aad baan u salaamaya.
Waayahay, magacaaga yaa ka joogto?
Waa haddaan dhinaca Hargeysa kaala soo hadlaya.
Waayahay, barnaamijka mala socotay?
Haddaan la socday barnaamijka, waan dhegeysanay. Markaa agaasimaha aad iyo aad buu horta u dadaalo, wax badan buu qabtay.
Waayahay.
Laakiin dee waxaad moodaa inaan waxaan ay u badan yihiin inta badan hadalo. Imika Ingiriiska marka waddankan haystay mamnuuc bay ka ahayd geedka qoyan la shido.
Waayahay.
Iminkana waad ogta geedka imika loo dabargoynayo.
Waa tahay.
Dee cimiladan iyo duufaanadan iyo waxaan isbedelina waxa ka koowaabaa iyo roob la-aantaba geedkan la jarayo.
Waayahay.
Marka waxaan dhiirigelin lahaa in bal waxaynu hadalka ka dayno, in bal ficil u bedelno, inaan awood baynu leenahay, ciidamada leenahay, qaran jireen, wax imika waynu in badan baynu jirnaa, inaan dad inaynu in baynu noolaanaa ordan baynu ordan waynu dhaafnay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Cadaani, waan kuu mahad celinaynaa. Hallo, asalaamu calaykum. Codka kor u qaad, magacaaga yaa ka joogto?
Barakaatu. Walaal, magacayga waa Xadarasan, Hargeysa anan kasoo hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo guddoomiyaha. Walaal, magaalada Hargeysa markuu roobku da'o waxaa jira daad fara badan oo wadooyinka gooya, xaafadaha qaarna aad moodidba inuu doox noqonayo uu qaadayo. Marka hay'adan ka hortaga masiibooyinka maxay wax uga qaban waayeen? Maxaase uga qorshaysan inay waxqabad ka sameeyaan arrimahaasi?
Waad mahadsan tahay. Waan sii soconnaa dhegeystayaasha maadaama waqtiguna hayo, si aad guddoomiye uga jawaabto hal mar.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa in tuulada la yidhaha Baabsin oo ka tirsan gobolka Hawd. Waxaan guddoomiyaha su'aal lahaa aan weydiinaya walaalooyin. Ayaxa, baalkan ayaxa la yidhaah. Waxaa ka sii daran hadhuurka baxaya amase la qoday. Waxan iyo wax la yidhaha cayayaan baa lagu saliday.
Waa tahay.
Isaga laftiisu waa aafo.
Waayahay.
Bahalkaa wax lagaga qaban karo oo ay hay'addu ama dawlad ahaan ay hayaan ma jiraan oo waxaa wax lagaga hortegi karo?
Waayahay, magacaagana noogu celi.
Magacayga waxaa dhaha Maxamuud Maxamed Suldaan, Maxamuud Sakaxariir baa ku magac dheeray, waxaan joogaa Habaasweyn.
Waayo, mahadsantahay Maxamuud. Waa tahay, intaasaa dhegeystayaasha aynu ku joojin doonaa maadaama waqtigii barnaamijkuna hayo. Guddoomiye, jawaabaha.
Waayahay, runtii aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaya intay su-aalahana soo weydiisay oo ugu horreeyey Yuusuf Xasan Jaamac oo tala bixin runtii wanaagsan soo jeediyey inay dadku u dhago nuglaadaan oo ay qaataan talooyinka.
Waata
Cadaani isna geedaha la jarayo iyo dhirta ayuu runtii isaguna waxay naga soo weydiiyey.
ka hadlaya.
Waa aafo qaran runtii, waa dhibaato ina haysata in dhirtii la jaro oo roobabkan iyo abaarahan iyo dhibaatooyin ka socda oo dhammina runtii waa inaynu ka dowlad ahaan waxaan qabnaa inaynu xoojino oo aynu ka qayb galno mar walba sidii haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay looga hortegi lahaa, tallaabo looga qaadi lahaa dhuxulaysiga iyo dhibaatada lagu hayo runtii dhirteennii oo maanta dib wixii dhir jiray waxaad moodaa inay sii dabar go'ayaan.
Waata.
Waa dhibaato weyn oo runtii jirta. Wasaaradda deegaanka runta inooga xil saaran, aad bay runtii uga shaqaysaa. Forestry bay leedahay, meelo fara badan oo dee la xidho ama dad badan oo la ganaaxo ama hawl badan oo runtii laga galaa way jirtaa. Way inaga wada itaal roon tahay. Waxaan insha Allah xukuumad ahaan annagu kaayad ahaan aanu ku dhiirinayna in la xoojiyo. Haddii aan la xoojina dhibaatadaasi waxay noqonaysaa mid dadkeena iyo nolosheenaba runtii saameyn badan ku yeelata.
Waata.
Qodobka kale, Xadaro, inanta waxa ay ka hadashay daadadka magaalada Hargeysa runtii ka dhacaya. Waa dhab, Daadad fara badan baa ayaa Hargeysa iyo magaalooyinkeena waaweyn ee kaleba runtii ayaa ka dhacaya. Asbaabaha u waaweynna waxa weye diriinajyadii iyo meelihii biyo mareennadii ayaynu xidhannay intii badnayd, oo ama dhisme lagu gudbay ama uu awdmay oo aan runtii dee wax laga qaban. Marka waa arrin u baahan runtii dowladda hoose hadday inoo qaabilsan magaala ahaan kolka la yidhaahdo dhismaheeda iyo hawsheeda. Annagu dhismayaasha runtii shaqo kuma lihin, inaanu qalabna uma hayno dhismayaashana, laakiin waa gurmadka degdega iyo howlaha wixii meel ka dhaca ama dadkii ku dhibaatooda inaanu anagu gurmano unbaa hawshayadu runtii ay tahay. Waa ku dhiirigelinaynaa dowlad hoose gobol kasta iyo degmo kastaba in la hagaajiyo oo loo banneeyo biyaha. Dadweynahana waxaan ku dhiirigelinaynaa inaanay dhisan meesha biyo mareenka ah, hadhowna aanay ka qaylin daad baana jiidhay iyo kanaana jiidhay, in ay banneeyaan oo ay wadooyinka iska hagaajiyaan. Mushkiladayna haysata, qof waliba waduu hordegaya wadadii iyo waxaanu dhib ku nahay meeshii uu daadku mari lahaa. Dooxii baa dhinac walba laga soo degaya, hadhowna daad baa qaaday baa lagu odhanaya. Dad dee haddaad ninkii dooxa reer fura daad kama fogaado, wuu ku jiirayaa, cid kaa qaban karaysa oon Ilaahay hayna ma jirto. Marka waa arrin aynu u baahan nahay runtii inaynu ka wada shaqayno, annaguna aanu wacyigelinteeda iyo hawsheeda runtii aanu ka qayb galno. Dhibtaasina runtii waa wax shacbigeena haysta. Habaasweyn waxay nagala soo hadlay Maxamuud Sheeke Xariir, hadhuurka iyo cayayaanka. Waa run, dhibaato fara badan. Annaga lafteedu dee waxoogaa baanu Wajaale ka beerbeeraa oo tijaabo ah oo aanu waxoogaa ka soo saarnay. Dhibaatooyinka nagala kulmay bay ka mid ahayd runtii cayayaanka. Wasaaradda beerahana runtii dhinaca khubarada iyo aqoontaba runtii dee inoo qaabilsan iyo farsamo ahaanba iyada inoo qaabilsan. Cayayaankaasi runtii waa wax jira oo marna hadhuurka ku dhacaya, sanadna ku dhacaya galleyda, oo saameyn fara badan cayayaankaasi uu ku yeelanayo oo aan waxba kuu soo baxayn, wuxuu ama caleentii oo khalihi ay ku hadhayso, midhihii oo dhammi uu kaa dhimanayo. Waana inagu dhacday annaga laftayda. Marka waa arrin u baahan runtii in daraasad rasmiya wasaaraddu ay ku samayso, dadka ay ka caawiso farsamo ahaan, technically, sidii wax looga qaban lahaa midhaha soo baxaya waxa waxyeelaynaya, ama dawo loo qaybiya ha noqoto ama farsamo yaqaano kala taliyaba ha noqote. Waa arrin runtii aad iyo aad u muhiim oo nolosheenna saameyn fara badan ku leh.
Waa tahay. Ugu dambeyn, guddoomiyena, gabagabadii joogna, maxay tahay talada ama baaqa aad jeedinayso ee mawduucan la xidhiidha?
Runtii baaqaan jeedinaynaa waxa weeye dadku inay isbeddelkan cimiladu saameyn fara badan buu nolosheenna ku leeyahay. Wax la fudaydsan karo maaha. Awal waxaa iska ahayd nolosheennu marna roob baa da'ay, marna abaar, roob ma jiro, nolosheennu iska daalaadhaca. Maanta way isbedeshay dunidii. Dunida xoogga iminka maanta waxaa la saaraa sidii loogu diyaar garoobi lahaa masiibooyinka. Dunidii horumartay baynu arkaynaa dhibaatada hurricaneka inta dhacaysa. Sanadkii waxaa dhacda boqolaal jeer oo duufaan ah, boqolaal jeer oo dab ah, oo kaymaha ha noqoto ama magaalooyinka ha noqoto ama dhulgariiraa dhaca. Iyaga laftooda Ilaahay naga haya, Ilaahay naguma keenin. Waxa weeye waxyaabo fara badan oo dee saameyn nolosheenna ku leh oo aynaan sansaanteeda u samaysnayn. Dhismayaasheenna masalan ka mid ah oo dhismaheennii uma samaysna, iska daa dhulgariir iyo wax dhaca oo waa jaajuurka hadday isa saarsaaran, xataa dhismihiisiibaa dee khasaare iyagoo dhisayay mararka qaar dee dad ay ku dumayaan. Waa dhibaato ina haysata oo u baahan in qorshe guud oo qaran laga yeesho, in dhismayaasha la dhisayo, noocadaha la dhisayo, quality-ga ay leeyihiin iyo certificate inay dee wasaaradihii ama hay'adihii ku shaqada lahaa inay eegaan oo dhismaha ama shacbi ha ahaado ama dowladda, dee waxa ummadda inagaa ka mas'uula. Sidoo kale inaynu kayd samaysano dhinaca biyaha. Marna qayle waxaynu ku jirnaa daad baana qaaday, marna waxaynu ku jirnaa haddii Ilaahay badankeeda kule waxayna hayo abaaroo biyo la'aan bayna haysa. Kayd sidii loo samaysan lahaa waa wax meesha ku jira, in dhaamam la xidho wixii itaalku u yahay communitiga iyo dowladduba runtii in laysu tago, international communityga waxaynu ka caawin, waxaynu ka qabsan karno inaynu ka qabsanno, inaynu seerayaal xidhanno, kayd samaysano oo qaybo la bilaabay laakiin la xoojiyo. Taasina waxay u baahan tahay runtii in lagu baxsado xilliga adag ee abaaruhu ay jiraan.
Waa tahay, aad baad
Wax soo saarkeenna oo aynu kordhinaa isna waa wax runtii qayb ka mid ah, dadkuna uu kaydsado waxa uu cunayo, inaynu isticmaalno localkeenna iyo waxaynu cunnaa iyana waa wax meesha ku jiro. Haddaynu gacan kale ka sugno, waxaa laga yaabaa inay badxidhan dhici karo, in cudurro dhici karaan, in dadkii wax soo saarayaba dee ay iyagaba ku fillaan kari weydo. Taasi waxay keenaysaa inaynu cidlo runtii ku dhacno.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka oo marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, oo aanu kaga hadlaynay la tacaalidda masiibooyinka iyo hababka dhaqaale iyo farsamo ee aynu u baahannahay, oo toddobaadkii labaad aanu idiin soo gudbinay. Inta barnaamij ka dhigeeda bayna marka lagu kulmi doono, inta ka horeysa waa Maxamed Jaamac Cigaal Jarman, Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo barnaamijka qayb weyn ku lahaa iyo soo saaristii soo jeedinta barnaamijka, anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiye. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Yani dunyadeenu dabargoyna daaya, yani dunyadeenu.
Daaya.